Warbixintan waxaynu kaga hadlaynaa kobaca ku yimi akhriska iyo qoraalka. Kobaca, kor u qaadidda dhiirigelinta akhriska iyo qoraalku waxay muhiimad u leeyihiin kobaca bulshada ee dhinaca garaadka, waxayna sidoo kale bulshada u yihiin furaha inay ka baxdo jahliga iyo dhegmaalka una gudubto bulsho wax qorta waxna akhrida. Cabdirashiid Axmed Yuusuf waa afhayeenka naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac ee magaalada Ceerigaabo iyo Xuseen Axmed Xuseen oo ka tirsan naadiga Anfac, waxayna sharaxaad naga siinayaan habsami u socodka howlaha naadiga Anfac oo isagu ah kan keliya ee magaalada Ceerigaabo ku yaala, isla jeerkaana ay bulshadu sida tooska ugu xidhan tahay.
Waxaanu ku sugan noo joognaa iminka librarigii gobolka ee naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka Anfac ee gobolka Sanaag. Sidaad aragto, iminka dee waxaa si rasmiya u socota howlihii shaqeyna adigu qaban jira, si rasmiya u socda. Halkan waxaa farfadhiya guud ahaan badi qayb ka mid a akhristayaashii ku xidhnaan naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka Anfac ee maktabadiisa. Waxa weeye shaqadoodii bay ku jiraan, waxbay akhrisanayaan. Dhanka kale, xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka, sida waaxda maktabadda ka mas-uulka ah iyo xubnaha kaleba, waxay iyaguna ku jiraan howlahoodii kale oo ah inay runtii si rasmiya howlahaas ay u fududeeyaan oo ay u hirgeliyaan, xilligoodii furaan, akhristayaasha u fududeeyaan inay si sahlan akhriskooda ku helaan buugaagtay doonayaan dhammaantood. Dhammaan labada howloodba si habsamil ayay u socdaan. Halkani waa maktabadii naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka Anfac ee gobolka Sanaag. Inkastoy goobta kooban tahay oo aqal yaroo kooban tahay, ha yeeshee laakiin cilmiga halkan yaalla wuxuu ka badan yahay boqolaal jeer iyo milyama jeer ayuu ka badan yahay goobtan yar. Dadka akhristaa waa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, reer Somaliland iyo cid kastoo gobolka iyo magaalada Ceerigaabo joogta way akhrisataa. Adigu waxa uu daryeelaa islamarkaasina xakameeyaa oo ururiyaa dhaqankii Soomaalidu lahayd, hadday tahay mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin, suugaan iyo sidoo kale guud ahaan agabadii kala duwanaa ee dhaqana Soomaali ahaan aynu lahayn.
Waqtiyo ay habluhu iyo, maxaan ku rahday, inamadu, hablaha u khaaska ah oo aanay inamadu akhriyin maalintaa ay hablahan akhris ku soo doonaan, sababtoo ah qolkan aadka u yar ayaa wuxuu noo qaadi waayey in hablihii iyo inamadii, maxaan ku rahday, ay wada yimaadaan oo ay wax ku wada akhriyaan. Taas ayaa waxay sababtay inaan maalmaha maalin ka mid ah toddobaadka, maalmaha toddobaadka maalmo ka mid ah aanu u dhignay hablaha oo khaasa, inamadana aanu ay la qabsadeen iminka jadwalka maktabadda noocaasa, oo Khamiista iyo Jimcaha waxaanu siinaa hablaha.
Kaalin noocee ah ayay bulshadu kaga jirtaa akhriska iyo qoraalka?
Nasiib wanaag, bulshada gobolka hadda kacaantay nasiibka ay leedahay dee annagu maana soo gaadhin, waa ka gabooni. Haddana saa kagamaanu hadhin oo annaga maanta midhaheedii hayna oo dee akhris aan caalamka inta kale ka weynay, gobolka inta kale ka weynay baanu iyada usoo doonanaa. Anigu waxaan hayna guddi xaafadeeda, haddana dhalinyarada la shaqeyna. Waxa halkaa xigmadda halkaa saaran aragtaan, buugaagta halkaa saaran aragtaan, afkii hooyo hadday tahay, hadday sugaan tahay, hadday sugaan kale iyo sugaan oo kala duwan tahay, hadday nooc kasta tahay, xitaa kutubtii diiniga waata halkaa saaran waa idin muuqataa. Qof kasti dookhiisa wixii uu doono ayuu lay u yimaadaa ka akhristaa.
Dhalinyarada dhammaan intooda badan way ku xidhan tahay. Waxaynu oran karaa shaqadiisu aad ayay u socotaa Anfac haddaynu tusaale kusoo qaadano. Waxaa kale aan dhalinyarada ku baraarujinayaa, maadaama ay Anfac tahay meesheena aynu furanay, ay dhalinyaradu isugu imanaysay, ay bugaagta ay yaaleen inta ugu badan, waxaan leenahay ku xidhnaada.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.